Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waxaa la wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka tartan cilmiyeedka Ramadaan ee warbaahinta qaranka ay u qabanayso degmooyinka dalka. Tartanka oo sanadkan waa sanadkiisii lixaad waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Diyaaradda su-aalaha qaarkood waxaa gacan naga siiyey macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa dibadiisa kala jooga, halka qaarka kalena ay naga taageereen Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Waxaa tartanka ku tartami doona caawa oo ah is-aragii ama kulankii ugu dambeeyey ee wareegga saddexaad tartamayaasha degmooyinka Shibis iyo Cabdicasiis oo gobolka Banaadir ka wada tirsan. Barnaamijka waxaa ila daadahin doona Yaxya Cali Faarax. Guddigu waa Whiteka, majajilistayaashana waa Jajumo iyo Abaha. Aan hubiya labada degme inay qadka ku jiraan. Halow Shibis.
Halo Radio Muqdisho.
Mahadsanidin. Degmada kale, halow Cabdicasiis.
Halo Radio Muqdisho.
Waa mahadsantihiin Shibis. Ee soo dhawaada, diyaargarowgiina iyo dareenkiina inaad caawa Cabdicasiis la tartantaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah tartamayaasha degmada Shibis, runtii aad ayaan ugu faraxsannahay kulankan caawa oo xasaasiga ah oo aan la yeelanayno walaalaheena degmada Cabdilcasiis oo aan dariska nahay. Runtii waa kulan aad u xiiso badan. Waxaan rajaynaynaa in waxyaabo badan, aqoon badan aan ka faa'iidaysano labada dhinacba. Caawa diyaar garowgeena waa aad iyo aad heer sare ayuu taagan yahay. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala oo noo suurageliyay inaan kulankan halkan aan ku yeelano, annagoo fadhino mid kamid ah madaarista ama dugsiyada ku yaala degmada Shibis oo ah Daaru Tarbiya. Sidoo kale macallimiinta dhammaan way joogaan, xadar ayay ku yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan idaacadda Raadiyo Muqdisho iyo daadihiyaasha dhammaan oo barnaamijka daadihinayo. Sidoo kale majaajiliistayaasha Abaha iyo ninka kale Jajumo odayga, dhammaan oo mahad celinaynaa. Marka soo dhawaada ayaan leenahay dhammaantiina.
Way mahadsantihiin. Halow Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Diyaargarowgiina iyo dareenkiina idinkuna soo dhawaada inaad Shibis ka hor imaanaysaan oo raja ama howsha loo socdaaya ay tahay inaad u gudubtaan wareegga afardhamaadka ama semifinalka.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة وجاهدوا بالله حق جهاده، أما بعد. Marka hore waxay mahad iskale Ilaahi subxaana watacaala oo noo suurta geliyay cawada inaan kula tartamno walaalahayna degmada Shibis ee aanu deriska nahay. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha, daawadayaasha SNTV sida quruxda badan ee barnaamijkan ay ula socdaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa idaacadda SNTV iyo Raadiyo Muqdisho oo mar walba juhdi badan gelisa horumarinta iyo kor u qaadidda waxbarashada dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa mujaajidiisaha Mujaajubo iyo Adaha iyo daadiyaha barnaamijka. Waana dhownahay insha Allah tartan qurux badan.
Waa mahadsantihiin Cabdicasiis. Aan ka codsado Maxamed Macalin Xasan Waadka in uu noo qabto labada nambar ciddii su-aasha aan ku bilaabeen.
Waa tahay Cabditac Darajeyte, sidaad sheegtayba caawa waxaa ku tartamaya kulankii u dambeeyey wareegga saddexaad tartamayaasha kale ah ee degmooyinka Shibis iyo Cabdicasiis oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Nambarada miiska noo saaran waxay kala yihiin namber 10 iyo namber 15. Halo Shibis.
Halo Radio Muqdisho.
Haye, labada nambar mid qabsada.
15.
15 waa tahay. Su-aalaha waxaan ku bilaabeyna caawa tartamayaasha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Cabdicasiisna waxa ay helayaan nambarka 10aad oo kaalinta labaad noqonaysa.
Abaha Jajumo, abaha caawa nuurkiisa buxuy horta.
Shibisaanahay waa shirbooyaan.
Abaha caawa dhalaalkiisa.
Bisha ayuu aadan, bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan.
Bisha Ramadaan ayuu aadan.
Waya.
Shibis wayaan.
Cabdicasiis, waa mahadsantihiin. Su-aasha ugu horeysa waxaa iskale Shibis. Waxaa xusid mudan barnaamijku wuxuu u furan yahay daawadayaasha TV iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho ka sokoo labada degmo ee tartamaya. Haddii daawada ama dhegeyste su-aal aad jawaabteeda hayso ama aad soo bixiso labada degmo ay ka jawaabi waayeen, waxaad ku heli doontaa abaalmarin sida barnaamijkii kan ka horreeyba loogu abaalmariyey gabadha lagu magacaabo Sacdiyo oo joogta Wadajir, xalina su-aal ka soo jawaabtay. Waxaad kusoo diri doontaa jawaabtaada nambarka gaaban 433, fariin qoraaleed, waana Hormuud. Aan ku hormaro Shibis ee su-aasha koowaad iska leh. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Shibis, nabiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu walaaleeyey asxaabtiisa markii Madiina loo haajiray. Haddaba sheeg magaca saxaabigii nebigu walaal ka dhigtay. Aan ku celiya mar labaad Shibis. Nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu walaaleeyey asxaabtiisa markii Madiina loo haajiray. Haddaba sheeg magaca saxaabigii nebigu walaal ka dhigtay. Markaa saxaabada ugu dambaysa Shibis, nebigu naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa uu walaaleeyey asxaabtiisii markii Madiina loo haajiray. Haddaba sheeg magaca saxaabigii nebigu naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee walaal ka dhigtay. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Shibis.
Waxbartaan.
Halow Cabdicasiis,
Halo, halo.
Cabdicasiis, halow, jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdilcasiis, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno, waxay noqonaysaa 2.7 times 10 to the power of 40.
Jawaabta Cabdicasiis saxi qaladaan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Cabdicasiis soo hareer martay, halow Shibis.
Hallo, Raadi Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aashaas jawaabteeda Shibis waxay ugu jawaabaysaa 1.8857 times 10 power 11 per year.
Jawaabta ka faa'iidaysiga Shibis iyana aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis ee soo hormartay ee sida ka faa'iidaysiga u hortaalay tartamayaasha degmada Shibis jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Whiteka oo kutuuga waa hayaa, jawaabta mid dhigi kartaa?
Waa adag.
Waa tahay, ilaa hadda waxaa moodaa caawa Jayte
Hal qof oo abaalmarin ii qaadanaya mu jiraa?
Dadka waa jiifta, waa jiifta.
Waa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intuba barnaamijka waa ka qayb qaadanaya, balse isku daygooda ayaa muuqda oo keliya.
Saxuuray karsooyin.
Jawaabihii aan sugayna ama jawaabta saxda mid lama hayo.
Jawaabta sax meed? Jawaabta saxdaa guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Jawaabta saxda ah waxay u dhacaysaa sida tan: tamarta qoraxdu waa -2.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 41 juul. Dhaqsimaha tamarta shucaaca ay sii daynayso qoraxdu waa 1.087 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 28 juul per second. Mar kale haddii aan ku celiyo, tamarta qoraxdu waa -2.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 41 juul. Dhaqsimaha tamarta shucaaca ay sii daynayso qoraxdu waa 1.087 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 28 juul per second.
Waa rajaynaya meel lagu wada qortay min afar su'aal oo wadartooda sideed tahay ayaan labada degmo weydiiyey. Dhextaal dheer ma jiri doono hadduu Alla idmo. Waa hagaag dhegaystayaal, daawadayaal iyo tartamayaal, aan dib isugu soo laabanno saaxiibada aynu jecel nahayo. Barnaamijku waa tartanka Ramadaan. Waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Waxaa ku tartamaya kulankii ugu dambeeyey wareegga saddexaad Cabdicasiis iyo Shibis oo midkood ay afrayd doonto saddex degmo oo horey ugu gudubtay wareegga afardhamaadka ee semifinalka. Labada degmo ee Shibis iyo Cabdicasiis aan hubeyna qadka ku jiraan. Halow Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Mahadsanidin degmada kale. Halow Shibis.
Hallo, Raadi Muqdisho.
Su-aashan Shibis ayaa iskale, waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Sidoo kale daawada ama dhegaysta, barnaamijka oo ku furan yahay inaad ka qayb gasho. Haddii su-aal jawaabteeda labada degmo ay garan waayeen, adna aad soo jawaabtay, jawaabtaadu ay sax tahay, waxaad ku heli doontaa abaalmarin sida barnaamijka ka horeeyaba caawa lagu abaalmariyey gabar Soomaaliyeed horena aan u samaynay. Waxaad kusoo diri kartaa jawaabtaada nambarka gaaban 433. Su-aasha shanaad ee Shibis waxay u dhacaysaa sida tan. Shibis, dowladdii dalka ka arriminaysay lixdamaadkii waxay xiriirka saaxiibtinimo u jartay boqortooyadii Ingiriiska kadib markii wasiirkoodii mustacmaraadka ee Britain uu ku dhawaaqay in gobolka NFD uu hoos tegayo dastuurkii goboleed ee dalka Kenya. Haddaba sheeg bishii iyo sanadkii uu xiriirkaasi go'ay. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Shibis. Dowladdii dalka ka arriminaysay lixdamaadkii waxay xiriirka saaxiibtinimo u jartay boqortooyadii Ingiriiska kadib markii wasiirkoodii mustacmaraadka ee Britain uu ku dhawaaqay in gobolka NFD uu hoos tagayo dastuurkii goboleed ee dalka Kenya. Haddaba sheeg bishii iyo sanadkii uu xiriirkaasi go'ay. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Shibis, dowladdii dalka ka arriminaysay lixdamaadkii waxay xiriirka saaxiibtinimo u jartay boqortooyadii Ingiriiska kadib markii wasiirkoodii mustacmaraadka ee Britain uu ku dhawaaqay in gobolka NFD uu hoos tagayo dastuurkii goboleed ee dalka Kenya. Haddaba sheeg bishii iyo sanadkii uu xiriirkaasi go'ay. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Shibis.
Waxbartaan.
Halow Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno, jabhado hubaysan NFD.
Jawaabta ku celi mar kale.
Jabhado hubaysan NFD ayay samaysteen.
Jawaabta Cabdicasiis ay bixiyaan saxi qalad aan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday soo hareer martay, halow Shibis.
Halo.
Jawaabta.
Jawaabtaan bixinayna waxay tahay 13-kii Disembar 1963-dii waxaa ka bilowday kacdoon lagu doonayo Soomaali weyn. Waxaa kaloo Soomaaliya ay bilowday qafaal ciidan. Wasiirka koowaadna wuxuu booqasho ku tegey Shiinaha oo xiriir kula yeeshay.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Shibis iyana aan guddiga ku celino.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Shibis ee soo hareer martay ee sida ka faa'iidaysiga hortaalla tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Whitekay.
Jeetu ilaa hadda ma jirto cid jawaabtiisa soo bixisa marka laga reebo in dadku ay dhahayaan waxay kala qaateen
Waaya. Safaaradihii. Nambarka gaaban jawaabaha lagu soo bixiyey midda ugu fudud waxay noqotay in labada dowladood ay safaaradihii ay kala qaateen. Waayahay, jawaabta saxda ah annaga ayaa idiin sheegi doona, meel ku qortay insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Waagaag saa hore u sheegnayba, su-aalaha daawadayaal dhegeystayaal waxay quseyn doonaan taariikhda dalkeena, maadaama maalmihii xorriyadda lagu jiro. Yaxye, waxaad moodaa labada degmaba jawaabaha su-aasha aan weydiinay jawaabo ka dhinac ah ayay sheegeen. Marka si dadka qoranaya ama dadka wax ka faa'iidaysanaya u fahmaan, su-aashaan ku weydiin doonaa iga jawaab insha Allah. Su-aasha waxay u dhaceysay: xiriirka diblomaasi markay kala goosteen Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Britain, tallaabooyinkii ugu horreeyay ee labada dhinac qaadeen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa boqortooyada Britain waxa ay joojisay gargaarkii xilligaasi ay siinayeen Soomaaliya oo dhammaa 1.5 milyan geniga dalkaasi ah. Jamhuuriyaddii Soomaaliyana waxay joojisay ogolaanshiyihii ay hawada Soomaaliya ku isticmaali jireen diyaaradaha Ingiriiska, waxayna meesha ka saartay lalisayaashii BBC da ee boqortooyada Ingiriiska ku lahayd Soomaaliya. Haddii aan markale ku celiyo, boqortooyada Britain waxay joojisay gargaarkii xilligaasi ay siinayeen Soomaaliya oo dhammaa 1.5 milyan geniga dalkaasi ah. Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxay joojisay ogolaanshiyihii ay hawada Soomaaliya ku isticmaali jireen diyaaradihii Ingiriiska, waxayna meesha ka saartay lalisayaashii BBC da ee ay boqortooyada Ingiriisku ku lahayd Soomaaliya. Waxaan filayaa in la wada fahmay oo meel
Soo dhoowe.
Beelo haddii BBC ay kaxeen.
Maya, abaha, waxaad moodaa su-aalaha ka waran, su-aalaha oo taariikhda quseeya.
Waa kudsadeen, waa
Waa aadan noo qoseen meel aan aadna.
Anaga yaabo.
Laakiin jawaabta Yaxya su ugu raaxaysano qofkii boogii qalin heesto.
Beelo.
Yaxya aqoon-yahan way caadi maaha.
Laakiin kalamaan inay iyada umalaysaa.
Wax kale
Meel kale ka hadlaya.
Waayahay, su-aashan waxaa iska leh Shibis, waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Su-aalihii abaha u ka cabaadi jiray waay. Abaha, maxaa jeclaa jirta?
Waa su-aasha.
Jajab qumana ma soo tahay tuba dhexroor adile lagu tumaa cabada.
Waayahay, su-aasha lixaad ee Shibis, su-aasha lixaad ee Shibis waana su-aasha 11aad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan, Shibis: nalal midabo leh oo ay soo saarto shirkad samaysa nalalka ayaa 50% casaan ah, 30% cagaar ah iyo 20% buluug ah. Haddii Cawaale uu ka soo iibsado shirkadaasi shan ka mid a nalalka midabada leh, raadi ihtimaalka laba casaan yihiin, hal cagaar yahay, labana buluug yihiin. Jawaabta ku bixiyo jajab qumana fududaysan. Aan ku celiyo mar labaad su-aasha Shibis: nalal midabo leh oo ay soo saarto shirkad samaysa nalalka ayaa 50% casaan ah, 30% cagaar ah iyo 20% buluug ah. Haddii Cawaale uu ka soo iibsado shirkadaas shan ka mid ah nalalka midabada leh, raadi ihtimaalka laba casaan yihiin, hal cagaar yahay, labana buluug yihiin. Jawaabta ku bixi jajab qumana fududaysan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Shibis: nalal midabo leh oo ay soo saarto shirkad samaysa nalalka ayaa 50% casaan ah, 30% cagaar ah, 20% buluug ah. Haddii Cawaale uu ka soo iibsado shirkadaas shan ka mid ah nalalka midabada leh, raadi ihtimaalka laba casaan yihiin, hal cagaar yahay, labana buluug yihiin. Jawaabta ku bixiya jajab qumane fududaysan. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Shibis.
Waxbartaan.
Halow Cabdicasiis.
Halo SNTV.
Jawaabta.
Bismillah, anagoo ah tartamayaasha degmada Cabdicasiis, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno waxay noqonaysaa 9 la hoos dhigay 100.
Jawaabta Cabdicasiis sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday soo hareer martay, halow Shibis.
Halo Raadi Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aashaasi waxay uga jawaabaysaa tartamayaasha degmada Shibis 11 la hoos dhigay 100.
Jawaabta ay bixiyeen Shibis ee ka faa'iidaysiga inaan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis ee soo hareermatay ee sida ka faa'iidaysiga hortaalla hadda, tartamayaasha degmada Cabdilcasiis jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Haye waydka, yaa nasiib leh oo aqoon leh oo ka soo jawaabay nambarka gaaban 433 isheg?
Ilaa hadda ma jirto. Waxaa moodaa jawaabtan inay ka badan tahay ama isku daygan inuu ka badan yahay kuwii hore. Dad badan ayaa soo dayay, Balse hal qof uu soo dhaweeyey xataa ma jirto, waayo jawaabta ahayno iyo waxay soo qorayaan isma lahan.
Soo dhaweeyey.
Marka waxaan leenahay abaha iyo
Cabdicasiis noo jawaab 9 la hoos dhigay 100 waa.
Waaya, jawaabta saxda ah guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Jawaabta saxda ahi waxay u dhacaysaa sidatan: jawaabtu waa 324 la hoos dhigay 3125. Haddii aan markale ku celiyo, waa 324 la hoos dhigay 3125.
Mahadsanid.
In meel lagu wada.
Mahadsanid Yaxya. Su-aashan Shibis ayaa iskale, waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 13aad su-aalaha guud ee tartanka. Su-aasha waxay u dhacaysaa sidatan: Shibis, sheeg magaca gabadhan wariyaha ah ee ka howlgeli jirtay Raadiyo Muqdisho ee codkeeda aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar labaad. Shibis, sheeg magaca gabadhan wariyaha ah ee ka howlgeli jirtay Raadiyo Muqdisho ee codkeeda aad maqli doontaan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Shibis, sheeg magaca gabadhan wariyaha ah ee ka howlgeli jirtay Raadiyo Muqdisho codkeeda aad maqli doontaan. Codka gabadha wariyaha waxa uu ku jaan go-an yahay 90-ka sekeen ee jawaabta loogu talagalay in laidinkaga sugo. Marka 90-ku dhammaadana jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah. Shibis.
Qodobka labaad ee aynu ku soo qaadanayno barnaamijka faaqidaada adduunka waxa uu yahay hogaamiyaha madowga ah ee ANC, Master Nelson Mandela, oo ka qayb galay xaflad aroos ah oo lagu dhigay xabsiga uu ku xiran yahay. Jaraa'idka ka soo baxa magaalada Cape Town ayaa qoray bishan Abril horraanteeda in uu ka qayb galay Master Nelson Mandela xaflad aroos ah oo lagu qabtay xabsiga lagu magacaabo Pollsmoor oo ku yaala magaaladaasi. Xafladaasi lagu dhigay xabsiga Pollsmoor waxaa loogu dabaaldegayay Master Raymond Mhlaba oo ka mid ah sideed hogaamiyeyaal oo ka tirsan ANC kuna xukuman xabsi daa'in ah kadib markii lagu eedeeyey in ay maleegayeen sidii ay u shirqooli lahaayeen xukunkana uga tuuri lahaayeen xukuumadda midab kala sooca ee Koonfurta Africa. Didiko Halesa oo ah gabadha uu guursaday Master Raymond Mhlaba ayaa horay saddex jeer ugu hungowday codsiyo ay u qoratay wasaaradda cadaaladda ee waddankaasi Koonfurta Africa. Intaa kadibna waxa ay sheegtay in wasiirka cadaaladda ee xukuumadda Koonfurta Africa, Master Hendrik Kostesi, uu u ansixiyey codsigeedaasi, taasoo markii dambe ay ku tilmaantay aroosadaasi maalintii ugu farxadda badnayd nolosheeda. Nelson Mandela ka sokow xafladaasi oo lagu qabtay xafiiska taliyaha xabsiga Pollsmoor, waxaa kaloo kasoo qayb galay laba ka mid ah qaraabada gabadhaasi iyo Master Walter.
Halow Shibis.
Halo Raadi Muqdisho.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Shibis su-aashaas waxay uga jawaabayaan waxa waaye Khadiijo Mayow Abuukar.
Jawaabta ay bixiyeen Shibis sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis, degmada Shibis ee gobolka Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeen waa sax. Gabadhaasi wariyaha ahayd ee codkeeda aad maqasheen waxay ahayd, magaceedu waxa weeyaan Khadiija Mayo Abukar. 1986-kii ayaa codkaasi loo qabtay kaydka baaxadda leh ee Radio Muqdisho. Haddii aan markale ku celiyo, gabadhaasi wariyaha ahayd ee magaceeda waxaa weeyaan saxda ah Khadiija Mayo Abukar, 1986-kii ayaa codkaasi loo qabtay kaydka baaxadda leh ee Radio Muqdisho.
Wow, shiliyaa shimbir aroosti sheekaan ku maqlaay Jayte shiftaaba korkee waa shidmaa keligay sidii shaah dab la saaray. Shibisaa sharax loo utumaayo arooskood lamada xab waxaa ka qaadaysiin inta la guriga Axmanaaji dhexdiis ka qaad.
Maxaa meelaha lagasaan iska dhigtay?
Meesha Nasiib bun baan dhigaa maxfalka.
Nasiib bun. Su-aashan waxaa iska leh Cabdicasiis. Waa su-aasha toddobaad ee dhankooda, waana su-aasha 14aad su-aalaha guud ee tartanka. Cabdicasiis, sheeg magaca gabadhan wariyaha ah ee ka howlgeli jirtay Raadiyo Muqdisho ee codkeeda aad maqli doontaan. Aan ku celiya mar labaad. Cabdicasiis, sheeg magaca.
Gabadha wariyaha ah ee ka horgeli jirtay Raadiyo Muqdisho codkeeda aad maqli doontaan marka saddexaad ee ugu dambaysa. Cabdicasiis, sheeg magaca gabadhan wariyaha ah ee codkeeda aad maqli doontaan oo Raadiyo Muqdisho ka horgeli jirtay. Cabdicasiis, codku waxa uu ku jaango-ayahay 90-ka sakan ee loogu talagalay in jawaabta laidinka sugo. Marka codku dhammaadana jawaabta ayaan idinka rabnaa insha Allah. Cabdicasiis.
Soomaaliya waxay leedahay dhul ku habboon wax soo saarka beeraha oo qiyaastii dhan 8.2 milyan oo hektar. Si haddaba looga faa'iidaysto dhulkaasi ayay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin fara badan oo dhaxalgal ah, kuwaasoo ku salaysan kordhinta wax soo saarka beeraha. Haddaba si aad xogogaal ugu noqotaan tallaabooyinka ay dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya dhinaca beeraha ka qaaday, ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa qodobada ugu waaweyn tallaabooyinkaasi. Maadaama kordhinta tacabka beeruhu ay ku xiran tahay aqoonta farsamada cusub ee beeraha, waxaa siyaasadda wax soo saarka dalka ka mid ah in aqoonta farsamada beeraha ee beeralayda dalka kor loo qaado. Iyadoo ay taasi jirto ayaa mashruuca fidinta iyo hanaanka maamulka beeraha oo arrintaasi u xilsaarani waxa uu gobollada dalka ilaa iyo hadda u tababaray farsamada cusub ee beeraha 175,000 oo qoys oo beeraley caadi ah iyo 20,000 oo qoys oo ka mid ah beeralayda qaxootiga. Aqoonta farsamada oo uu u gudbiyo mashruuca beeralaydu waxaa ka mid ah habka ugu wanaagsan ee loo aslaaxiyo beeraha inta aan la beerin, xulashada abuurka caafimaadka qaba, daaweynta abuurka beeraha inta aan la beerin.
Halow Cabdicasiis,
Halo, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah Shamso Cabdullaahi.
Cabdicasiis, halow. Jawaabta Cabdicasiis sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis oo u dhaceysay sheega magaca gabadha wariyaha ee ka howlgeli jirtay Raadiyo Muqdisho oo codkeeda aad maqasheen, jawaabta ay ka bixiyeen waa khalad.
Hadday Cabdicasiis soo hareer martay, halow Shibis.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Tartamayaasha degmada Shibis su-aashaas waxay uga jawaabaysaa waa Shukri Maxamuud Afrax.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Shibis aan guddiga ku celiyo.
Su-aasha la soo weydiiyey tartamayaasha degmada Cabdilcasiis soo hareer martay sida ka faa'iidaysiga hortaalay tartamayaasha degmada Shibis, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa, waana Shukri Maxamuud Afrax. 1987-kii ayaa codkaasi loo qabtay keydka reer baaxadda leh ee Radio Muqdisho. Haddii aan mar kale ku celiyo su-aashaasi jawaabteeda ay saxeen, gabadhaasi wariyaha magaceeda waxaa la yidhahdaa Shukri Maxamuud Afrax. 1987-dii ayaa codkaasi loo qabtay keydka baaxadda leh ee Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Abaha
Wow, Shibis waa yeelkadiin shabaqaas suud ku soo gantay, markaas Shibis soo dhexda janka jang janka jang, wow, iyo ka soo booday janka jang janka jang bam. Shibis baa labada dhibcood leh, janka jang janka jang, wow, naga xir.
Dhibcaa baliga
Allahay
Jete.
baad dadku aamusnaa ayawaadka
subaxdii ungeeya, subaxdii ungeeya.
Jete, markii Cabdicasiis gara waayey su-aashaas, si ka faa'iidaysiya xagga Shibis intay jirtay, Rooble oo Kismaayo joogo, isna ahaa isla markaana ahaa qofkii ugu horreeyey ee tartankan su-aalihii laga jawaabay hal mar ka jawaabay abaalmarin helay, ayaa si saxa u jawaabay.
may Rooble mayan Bishaara Rooble abaalmarin ii qaatay.
Waa tahay Rooble isagoo Kismaayo jooga,
Haa sax, qofkii weli abaalmarin iga helo
Haa, Rooblo, Rooblo Kismaayo
aad iyo aad oo Kismaayo jooga.
wuu kasoo jawaabay, laakiin degmada fiiri jajumo caawina soo sabade
Marka mar kale ayuu ka jawaabay, laakiin sida saxda ah jawaabta waxaa ka faa'iidaysatay tartamayaasha degmada Shibis.
macnaa waa matar ma joogsanay hadda baa fatar faraarugne lagood.
niyow ciyaar ay ugu wareeganaysa
Haddana cayaarta maxay ahayd bashako waay.
Manchester iyo Bayern Munich
maya
War waa ku tuugaynaa ciyaarta naga dhaaf.
99-kii.
Bayern Munich iyo
Manchester 99-kii ma ahayn,
Rigooryaal miya?
maya
90-kii ayaa la bareejiyey Bayern Munich.
Laakiin cayrsac kooxdaada u badanay Real Madrid.
Atletico Madrid iyo Real Madrid soo
Aad iyo aad
Real Madrid gadaal wax dhaliyay gadaal.
xasuus Champions League kii ka horreeyay.
90-ka daqiiqa.
Waayahay, su-aalihii min toddobada ahaa wadartooda 14-ka ee jaxda ma sheegta.
Waa tahay.
Yaaytaas ku warma.
Waayahay, su-aalihii min toddobada ahaa wadartooda 14-ka eed ayaan weydiinay Cabdicasiis iyo Shibis oo kulankii ugu dambeeyey ee wareegga saddexaad ku tartamayey. Meel degmo ayaan ka rabnay inay samafinalka u soo gudato. Kollow natiijada ayaan si rasmi ugu dhawaaqi doonaa tartankii caawa hadduu Alla idmo.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqo hanbalyo.
Tartamayaal, inta aan natiijada waadka ka codsan inuu noo sheego, waxaan rabaa in halkan ka xuso sida uu qabo qodobka shanaad xeerka u degan barnaamijka tartanka Ramadaan ee warbaahinta qaranka. Degmo ka mid ah degmooyinka tartamaya haddii cabasho qabto, waxay cabashadeeda kusoo gudbin kartaa inta uu barnaamijka socdo. Ma jirto degmo cabasho laga dhegaysanaya maalin kale marka barnaamijku uu dhammaado kadib oo intaan natiijada la sheegin. Sidaas daraaddeed tartamayaasha degmada Shibis oo fulinaya qodobka waxay noo soo gudbiyeen cabasho ku saabsaneed su-aashii koowaad ee Cabdicasiis la weydiiyey oo u dhacaysay sheeg magaca saxaabigii hantidiisa ku wareejiyey gaaladii Maka si uu ay ugu ogolaadaan hijrada. Waxay Shibis ka cawdeen in jawaabta ay bixiyeen Cabdicasiis aysan dhammaystirneen oo ay qabyo ahayd ama aysan ahayn. Waxaan rabaa marka cabashada Shibis inay ogaadaan ma aanan dhihin sheega magaca saxaabiga oo saddexan. Haddii aan dhaho magaca oo saddexan, maxaa ka rabaa saddex magaca, magac dhammaystiran. Laakiin markaa magaca dhaho ay degmaduna ku jawaabtay Suheyb, magac kale ha raacayaano, jawaabtii saxda ah ee aan rabay waan ka helay. Marka waxaan rajeynayaa inay ku qancaan sidaa Shibis. Aan ka codsado waadka natiijada inuu noo sheego.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan yahay Cabdifitaax Daari Jeyte. Waxaa caawa inoo soo gabagaboobay wareegii saddexaad ee tartan cilmiyeedka warbaahinta qaranka oo ay ku tartamayeen tartamayaasha degmooyinka Shibis iyo Cabdicasiis oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Haddaynu ku bilaawno degmada Cabdicasiis, waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay si saxa ugu jawaabeen laba su-aal oo kalaha su-aashii koowaad iyo su-aashii saddexaada. Waxay iska qaldeen shan su-aal, mana jirin wax ka faa'iidaysiya oo ay heleen tartamayaasha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidaasi darteed wadarta guud ee dhibcaha tartamayaasha degmada Cabdicasiis ay la yimaadeen caawa waxa ay tahay 4 dhibcood. Si taa lamid ah tartamayaasha degmada Shibis waxayna la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey waxay si saxa ugu jawaabeen laba su-aal oo kala ah su-aashii koowaad iyo su-aashii toddobaad ee tartanka. Waxay ka faa'iidaysteen hal su-aal oo soo hareermartay tartamayaasha degmada ee Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taasoo ay su-aashii u dambeysay ee toddobaad ee la weydiiyey. Waxay iska qaldeen shan su-aal. Wadarta guud ee dhibcaha ay heleen tartamayaasha degmada Shibis waxa ay tahay lix dhibcood oo laba su-aal ay ka jawaabeen afara iyo halkii ka faa'iidaysiga heleen. Sidaasi waxay usoo gudbeen wareegga afardhamaadka ama semifinalka, waxayna foodis diri doonaan insha Allah tartamayaasha degmada Dhahar oo caawa iyana semifinalka tiigsaday. Habeen dambe.
Natiijada ma sheegay mise kaa sheegay habeen dambe?
Waa tahay, habeen dambe hadduu Allah awood la karaal noqdo waxaa tartamaya tartamayaasha degmooyinka Kaaraan iyo Warta Nabadda. Warta Nabadda oo ah degmada difaacanaysa iyo Kaaraan, waana wareegga afardhamaadka. Ciddii soo gudubta final ayay
Semifinalka kulankiisa ugu horeeyey. Ciddii habeen dambe badisa finaalka adeexeed.
Jetow, waxaa ciyaaraha marka la dheelayo waxaan maqli jiraa ciyaar waa gelin dambe. Marka waxaa meesha iga soo baxday sheekadii ahayd ciyaar waa gelin dambe. Hadda ayay soo baxday oo qaybtii hore ciyaarta Shibis waxaa arkaysa iyadoo laga watay, laakiin qaybtii dambe waxaa waye sheekadu waa isbedeshay.
Hogaanka.
Marka ciyaar waa gelin dambe ayay soo baxday caawa.
Laakiin cayaar waa gelin dambe, macnaha hadda kor ninko macnaha kooxda baay u dheelay waxaa siri dheerayga koo badiyay gaawiyaas taas camal caawin ka dhacday maa. Marka koo macnaha waxaa waqooyi galbeed waxaa yeer diyeesh waxaa jir dheeray la jir waa ordila ord yeer kale baay usoo saareen.
Haye.
Waxaa lahay ninkaa le bursaan lahay gabgab dhab kayasi dheerayla koo badiyay gaawiyaas. Shibis Cabdicasiis dheerayla koo badiyay gaawiyaas maa sheekada.
Waayahay
Markii barnaamijka la fiiriyo horta si dardar laa isku socdaa oo xooli ah. Weliba su-aalaha aad keentiina waxa ay su-aalo cajiib ah. Odayaal badan oo fadhi jireen xataa hadda waa dhegeystaan TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho si su-aalahaas nuxur uga baxsaa. Macalin maqasna waxaan leeyahay waa mahadsantahay.
Waayahay, waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dama ahaanba guddiga barnaamijka isku soo howlay, si gaar ah su-aalaha quruxda badan ee taariikhda dalkeena quseeya iyo xurriyaddeena guddiga soo diyaariyey ee barnaamijka uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga Maxamed Abubakar Axmed Macda, oo aan filayo sida haddaba aan ku hayno fariimaha falceliska ee arday badan oo Soomaaliyeed nooga imaanayn wax badan barnaamijka ay ka kororsadeen. Bisha Ramadaan anaga ogol in wax nagala kororsado hadduu Allah awood leeyahay raalli ka noqdo. Waxaan ka baqayaa laakiin abaayo sida adig kugu dhacday inay dhacdo su-aalo sanadka hadda inta la isweydiiyey meel lagu qoro sanadka dambe soo laabtaan laga jawaaba. Adba kana musanku dooliga 3 sana ka jawaabay. Waa mahadsantihiin daawadayaal, tartamayaal. Guud ahaan barnaamijkii waa iga intaa. Inta aan semifinalka tartanka ugu soo horeeya Warta Nabadda iyo Kaaraan kulmi doono, dhammaanteeda isku duwan waxaan idin leenahay Ramadaanu.